Wiilkayga ayaa si kama ah ketchup ugu daadiyey dharkiisa, askari booliis ahna wuxuuna siiyey eegmo yaab leh. Arrintaas ayaa iga welwelisay, markaas ayaan si degdeg ah Dorian ugu iri inuu baabuurka kaxeeyo. Laakiin si lama filaan ah, askarigii ayaa bilaabay inuu baabuurkayaga daba socdo, inkastoo aanan xawaarayn. Wuxuu garaacay hoonka, wuxuuna noo muujiyey inaan istaagno. Anigoo arkaya askariga oo nagu soo soconaya, waxaan isku dayay inaan deganaado, waxaanan ku booriyey Dorian inuusan ficil degdeg ah samayn. Xilligaas waxaan si hoose Ilaahay uga baryay inuusan askarigu ku takrifalayn awooddiisa. Laakiin markii Dorian daaqadda hoos u rogay, hadalkii askariga ayaa burburiyey rajadaydii. Ma aha oo keliya inuu ku eedeeyey Dorian inuu xawaareeyey, balse wuxuu xitaa ku andacooday inuu cunto ku khasaarshay makhaayadda. Kama aanan doodin eedeymahaas, anigoo og in doodu keliya ay keeni lahayd dacwado kale. Sidaas darteed waxaan u sharaxay in wiilkayga jaamacad la aqbalay oo aan u wadnay si uu isu diiwaangeliyo. Wax sharci darro ah haba yaraatee ma jirin. Haddana wuu diiday inuu eedaha ka noqdo. Xitaa wuxuu naga shakiyey inaan hub ku sidanno baabuurka. Waxa kasii xanaaq badnaa wuxuu ahaa inuu caayay midabka maqaarkeenna, balse si dhaqso ah ayuu uga shalaayay. Kaamiradaydu waxay duubaysay dhammaan ficiladiisa. Waxaan dareemay in wax khaldan ay socdaan, waxaanan isku dayay inaan kaamirada qabto. Jahwareerka dhexdiisa si kama ah ayaan u taabtay badhanka dib u celinta, rewind. Ilbiriqsiga xigay wax yaab leh ayaa dhacay. Wakhtigu wuxuu bilaabay inuu dib u noqdo. Waxaan ku laabanay 10 daqiiqo hore. Markii aan miirsaday, wax walba oo nagu wareegsan way isbedeleen. Anigoo walwalsan ayaan Orion weydiiyey halka ay booliisku aadeen, balse wuxuu ku adkaystay inaysan jirin askar weligood noo muuqday. Hadalkiisu wuxuu igu riday argagax, hase yeeshee weli ma aanan garan culayska dhabta ah ee dhacaya. Waxaan Dorian ku idhi inuu baabuurka joojiyo, waxaanan soo saaray kaamiradayda si aan runta u ogaado. Markaas ayaa cabsi kale igu dhacday. Baabuur booliis ah ayaa si lama filaan ah u soo muuqday meel nagu dhow. Waxaa iiga sii darnaa inaan garanayo askartaas, waa isla kuwii hore noo dhibaateeyey. Ma aragtaa qaybtan baabuurka ee waddada ku taala? Waa in hadda la dhaqaajiyaa. Ma adigaa sidaas yidhi, Dorian? Hooyaday waa inay isbitaal tagtaa. Baabuurka iska daa. Dorian. Dorian. Maya, maya, maya.